Ana igu daba nabanta labadii kabood mooj, tarxatii mooj, garbasaartii mooj, shalmadaydii, moobeelkii on gosha ku wato bay meeshii baskaan imid. Wiilashii, "Walaal, walaal, walaal, istaag, istaag, waa anaga kaa reebayna, istaag." Wiil baa cumaamad igu soo tuuray, cumaamadii buu ii xidhay. "Qabso walaal, cumaamada qabso." "Walaal, iga qabo, way dilaysaa walaal." Way oo ma iska islaan yaroo meel caana ku haysta kuta nacalla waxaa tahay kuyaa naga cufuraysana wadnaha kaan naa iska celi, ii dhiiba moobeelka hor rif balaayadan. Anaa wallaahi dhulka hadday ku dhigato anaa ku rogay. Maya habar yar, iga qabta, qabta. Waata naagtii tiri ha ii soo baxdo. Waxaa la yidhi, "Maxaad ka rabtaa?"
Ilaahayow.
Wallahi boolis baan
Ilaahayow, gabadh fuleeda, ilaahayow, gabadh fuleeda aan guursan, gabadh fuleedoo la eryanaya. Ah, in gabadhooda fuliyad noqoto ma fiicno, inkastoo Habluhu fuleeyin yihiin intooda badan.
Cabdiqaadir.
Ku soco.
Tii labaad baad soo gaadhay haysa oo wadata indhashareerkiiyo kabaha igii wadata. Say tiri, "Kaala iga qaado indhashareerkiiyo kabaha." Saan idhi, "Ma rabo, iska qaado." Maba raba, iska qaado.
Ma kabaha? Ma kabaha baa laga qaatayba?
Wiil baa meesha Kabii waan ka soo carray, judhii hore way iga dhaceenoo daran darxadii aaway, wixii dhan wixii bay wadata. "Kaala iga qaad bay, iska qaado." Wiilun baa ka soo baxay meel halkan oo dukaana, wiil aad u qurux badan. Markaa unbuu yidhi, "Walaalo, su-aal baan ku weydiiye," unbuu yidhi, "Dagaal miyaad rabtaa?" unbuu igu yidhi. Adiga san haddaan rabo miyaan kasoo carari lahaa? Markaa unbuu yidhi, intuu sidaa ula soo baxay baaskoolada uu tusayaa, kumuu qaban, jeebka saa u gashaday, "Soo ful gaadhiga," unbuu igu yidhi. Baaskooladii hadday arkeen kabtay ma aragtay baa ka dhacday. Huh, labadoodii mooy meelay ka baxeen. Wiilku way kaxeeyey, gurigaygu i geeyey. Waxay guri, "Walaala, dhegeyso."
Haa, marin oo geesiin baa tiidu tiimaad kaatay, waa idin ogay, geesiin baa tii intaa YouTube-ka horta joogta intaan ogahay. Reer TikTok ma ogi, weri horaasuu kaa dambeysay. Ku soco.
Waxaan kuhi, "Walaalo, anoo yar baan qurbaha tegay, Sacuudigan kusoo koray. Ani dagaal ma aqaan, weliga qof isma rifin, dagaala ma garanayo, ma aqaan waxay ii bursanayaan xataa. Maanta o dhan bay soo oo maanta o dhan baad soo ordaysay," buu yidhi. "Haa, waxa kaaga daran Cabdibilan wuu quustay. Cabdibilan intaan soo orday nafla xaraarigu dee intaasoo kilomitir baan jaray." Guriga wiigay wiilka wuxuu yidhi, "Walaalo, haddaad saa u cabsanaysa, aawe ninka reerkaaga maad leedahay?" "Walaal, nin baan leeyahayo, ma garanayo talo ma ninkii baa igu soo diray, ma garanayo walaal, dhibaata isakay haysato." Waxaan ku idhi, ilaan Cabdiqaadirow orodkii u horreeyey, ilaa markaan ordayey rafaadkii balambalkii, ani waxaan moodaya inaan dhididayo, show ma dhididayo, waa dhiig oo ilmihii iga soo dhacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliim. Ma orodkii?
Orodkii iyo maaragtay rafaadkii iyo naxdintii. Ani waxaan moodayaa dhidid, meesha waa kuleyle marka. Aad bay u kulushahay. Waxaan moodayaa dhidid ma aha. Haddaan fadhiista, gabadhi waxay igu leedahay, "Walaal, maxaa ku helay? Dhiig baa kaa socdabe." Waata waxaan kuri taxi ii wacdaye. Dhakhtarkaan tegay, waxaa la yidhi waa inay jiifto 2 wiig baa la yidhi. Ilmuhu wuu nool yahay laakiin wuu qabtay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haye, balka waran, haye.
Ninkii baa ii yimiday. Ninkii markuu ii yimiday waxaan ku uri, "Walaal, isokay furmaantar naagaa eryanayay, ilmihiina wakaa oo ma iska celisid," buu yidhi. "Maxaa wadnaha kaa qaada? Uur baan leeyahay." Isaga isuma bahdelaya. Marka waxaan ku yidhi, "Uur baan leeyahay walaalo, de in ilmaha laiga riday ma doonaya," baan ku yidhi. Thank you ifka nolosha. In ilmaha laiga soo riday ma doonaya baan ku yidhi walaalo, anigu waxaan dagaal doonayana male, idhaaf. War waxaan ku idhi, naagtii buu u tegay, wuu ogay taweyn inayna shaqo ku lahayn. Tii buu u tegay, wuxuu ku idhi, "Dhegaysanayaahe, hadda gabadhii aad dadka ku dirtay ee ilmaantana la eryanayay, ilmihii baa kasoo dhacay, dhakhtar bay jiiftaa. Anigu qofkan doonaan guursanaya. Haddaad igu rabtana ahlan wasahlan, oo aniga aad maarta saa igu, haddaad igu rabinna warqadaada qaada," buu ku yidhi. Inuuna usoo hanjabinba wacnayda uuna afaaraheedaba gelin. Cabdiqaadir oo jaranjar baa lagu soo fuulay gurigiiba, kor baana looga soo daatay. Anigoo intuu ilmihii ii istaagay meelaha iska yar wanaagsan oon waxba qabin, kor baana laga soo daatayba gurigii, ram dam, waa habeen. Marka waxaan ku baxsanay isaguu nala joogaa. Iyadu waxay moodaysaa inuu la jooga miweynadii, laakiin anigu nala joogaa. Isagii wiil walaalkii oo curad ah oo intuu xanuunsanaa ay ku dhacday jadeeca la keenay meesha ayaa qol ku sheekaysanaya. Waxay isleeyihiin inta fiidnimo soo dila. Ram dam bay maqleen. Nalkii guriga dhexda dhan ayaa dam laga siiyey, iyagaa ka siinay, way xidhantahay dhexduya, ganjeelka bay kusoo daateen. Waxay la xarbeeyaan dhexdii albaabkiisay ku jabin lahaayeen, waxay baanaday ku jabinayaan.
Haye, wacalaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada guys. Haye.
Waa ka maxaan ku dha, aayarun bay u dhuunteene. Waa laba wiil iyo gabadh.
Waata igu yidhi, adigoo waxbaha soo bixin, maanaha soo baxayaba. Wuxuu ku yidhi walaashii gabadha rif, waa saddex qof buu yidhi, labada wiil annagaa garaacayna buu yidhi. Show ninkani qabow, ani fulinimada waad iga daran tahay, weligaa xataa sagaara maad dilin. Anigu waan arkay in lasoo weeraray, waa cadda. Marka daaqadii baan soo taagay, ninkaygii labadii gacmood buu isaga dhigaya, marba ushaa lagu dhufanaya, web web, labada gacmood buu isaga dhigaya, feer ma jiro, qofka qabsa ma jiro, gacmuhu buu isaga dhigay, gacmihiisii baa bislaaday, laga garaacay. Isagoo gacmihii bislaaday, walaalkii baa marka laaciba, walaalkii ninkii intuu ku dhuftay halkaas sujuudda xabad geystaa uga dhib yuu ninkii sanka dhiig ka keenay.
Haye, adna fulay baa, isna fulay baa ku qabaa.
Haa, markaasuu intuu qabtay uu ninkii laba diblo u xiray, jaraq gacmihiisa uu xididadii ka keenay, ayuu kii walaalkii garaacaya ugu yimid. Markaasuu kiina inta isla qabteen buu ila qabo, fulayo fulaygu dhalay. Markaasaa inta la isla qabtay kiina lija dhulka la dhigay, yaa idin soo diray? Markaasaa waxay yidhahdeen, waxaana soo dirtay hebla. Gabadhii tii intay riftay ayay ku dul fadhidaa, weliba magaceeda inay ku qorto, hadday qalin hayn lahayd ku qori lahayd. Waxaa la yidhi hadda wac, inuu akiidsad buu rabaa. Wuu wacay, asalaamu calaykum, haa waryaa hereer, naagtii ma sugteen? Macal ilmaha bay tiri, bal fiiriya, waxay tiri macal ilmaha yar ha ka imanina, qof walba bay tiri kow ha ka siinina bay tiri, laakiin nafta uun agdhiga.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Horta su'aal baan idin weydiinaya, hablaha bes u gaara, wiilashu aanay ku jirin. Hablahu ninku markuu idinla guursado, ninka maxaad u dili weydeen ee gabadha u raadsataan? Waay gabdhuhu iyaguna isku dilaan? Ma fulaynimayda ka tahay ragga aad ka cabsanaysaan? Maxay idinka tahay? Habluhu iyagun baa isdilown. Ninku isagaa kula guursaday, isagaa wixiisa gabadh kale la doontay, waa gabadha u raadsataan? Bal soo sheega kaas ku socon.
Qaadirow, gabadhii ninkii waa ka qabtay telefoonka, wuxuu ku yidhi haddaba kii gacmaha laga garaacay, gacmuhu sakaraadka iyo anigu waan qoslayaa. Marka anu de qofka haddaan ku boodi lahaa ama halay dila ama yaan lay diline, anu maba sugayaba qofkii inaan ishaleelo. Anu xataa markaa guriga iman lahaayeen, dahabkaan siin lahaa iyo lacagaha dharkayga dhan baan siin lahaa, xataa layma dila, waan iska baryi lahaa. Maxaan ku idhahdayey isagii, laakiin gacmihii baa laga tumayo. Waa ka ku yidhi, naayaha waad furan tahay buu ku yidhi. So adigu maad soo dirin dadka kuwana booliska maxkamadda kugu cadaynayaan berri, waana xidhaya. Inamada way baryootameen, walaal hana xidhin, walaal hana xidhin, lacag baan ani ilmaha iga xanuunsan, ani kan wuu iska sii daayay dadka hore, iyagoo sakaraad iska sii daayay. Cabdiqaadir oo gurigeega way aragtay, nafi waxay kugu aamintaa orode. Waxaan go'aansaday inaan iska soo baxo oo aniga tartana kuma jiri karo, rafaadna kuma jiri karo. Marba dee ninkan hadduu dhaxana, ilaa nin lama joogaye, hadduu dhaxana waa lay dilayaa, naagta haddii la furana kasii daranba, magaaladii geedgeed bay u taqaanaa, ma dhuumashaan ku jiri karaa? Laba ii doorle: inaan iska celiyo oon gabadhii rifoon iska celiyo oon dagaal diyaar u noqdo oo ninkii tartan la galo, iyo inaan ka guuro magaalada.
Magaalada ba uga guurto.
Oon magaaladaba uga guuro, oon iska tago, oon meelihii aan ka imid iska tago. Waxaan isiri intaad dhalaysa iska sug, markaad dhasho labadaada caruurta ana meelaad geysa, ma reerkaygaan u geynaya? Aabbahay oo diiday markii hore guurka laba ilmood anoo wata. Waxaan isleeyahay labadan ilmood farta iska ka saare, iskaga tag baan isleeyahay. Waan go'aansaday, qofna lama tashado. Gabadha ayaan saaxiib baa noo dumaashiday, ilmaha ila haysaa, waa ina yaro wanaagsan, ka yar bay ii seexinaysaa, way ii soo adeegtaa, wax kasta iyadaa ii qabata. Ninkii waxaan ku idhi, dhegeyso, labaa kuu doorle baan ku idhi: inaad i dirto intaan waddankayga iska taga, adigu aad ii timaado.
Waa kow.
Inaad magaalada iga gobolada, xataa hooyadaa meeshay deganta ii geysa, baadiyaha noqoto darta geel ii iibi. Inaad iska kay furtoon iska baxo, reerahayga iska aado. Intaa midna samayn maayo buu idhi. Anu wuxuu idhi, runta haddaan kuu sheega buu yidhi, waan ku jeclaaday. Kalgacayl iyo jacayl aan dadka kale u qabin baan kuu qabaa, waan ku rabaa. Gabadhii hadda tolka igu celiyey maadaama umul tahay, ku noqaa la yidhi, laakiin walaalay waan ku jeclahay, jacaylaan dhammaanayn baan kuu hayaa, nolol baan kuu hayaa, waxaa doontaan kuu samaynayaa. Guri weyn oo ganjeel leh oo kan ka weyn oo kor oon korna sili ku xidho baan kuu dhisay oon kuu diyaariyey, guriga intuu dhammaanayo iska sug, waan ku jeclahay. Dahab buu ii iibiyey, wuxuu yidhi noloshaydii baa tahay. Ninkii jacayl buu wuu ilmeeyey, anna waan rabaay, waa iskala jooga.
Haye, muhiimaddu gabadhu si kasta u cadhooto, dahab haddaad tusto bes way joogtay, fuliinimadii xitaa ka ba'aysaa.
Ku soco. Arma lagaa qaadaa dahabka laakiin.
Cabdiqaadirow, waan umulay. Ilaahay ninkani talabaad dumarka qaybta wiilashunbuu ka garaacaaba, wiilun bay dhalaysaa tuuqanaynaaba. Waxaan kudhi wiil kalaan dhalay.
Bidix baa misoo midig talow? Haya.
Mooji.
Haya.
Malaha waa mutawasit. Wiil baan dhalay.
Haya.
Wiilkii markaan dhalay, anoo intaan umulahay qurux badnaaday oo waxaan ku idhi guri weyn intaan degay, noloshaydii isbedeshay, oo bajaaj intuu noo adeegay, bajaaj naloo diro, adeega noo keento, oo anay waxba naga maqan. Cabdiqaadir, oo noloshaydii isbedeshay oo xaaladdu bariga dhaxan noo tahay, naagtii weynayd ee dadka qaadaysay 90 iyo 60-ka dadka qaadaysay ayaa soo ogaatay inuu gabadh kala qababa, oo bangiga waxay ka soo ogaatay guri weyn farta laga qaaday, shan maqsinoo jiifa, qol fadhiya iyo qol weyn oo fadhiya, laba fadhi, laba masqulood, jiko banaanka iyo jiko gudaha ale, in farta laga qaaday uu dhistay isagoon kala tashanin, maadaamay xoolaha inta ugu badan ugu badan ugu badan ugu badan ugu badan ay la tabacday iyadu.
Adkaata toos hadda u adkaata. Marka waa tii cadaabtahayd markaa ee madaxa wax qarxin jirtay.
Waa tii dadka 99-ka qaadaysay cadaabtahayd.
Haya.
Tii baa soo ogaatay ninkii oo gariiriya i yimid. Wuxuu yidhi horta wuxuu yidhi waxbaan rabaa inaan kuu sheego soo imaa daran hadda kahor wax walba waa xalaalo wa calaa sunnati Allah wa rasuuluhaa baa iri.
Alayhi salaatu wasalaam.
Horta wuxuu yidhi maanta tii ugu weyneed baan dhex fadhiyaa.
Haya.
Telefoon baa laysoo diray, muweynadii waa umul, ilmihii sideedaad bay umul ku tahay. Waxay igu tiri buu yidhi, waxaan rabaa bangigaaga oo dhan, akoonadoo dhan bay xisaabinaysaa. Hadday xisaabisana waxay soo ogaatay inaan guri kuu dhisay.
Waa kow.
Markay timaado horta guriga kiraad ku degantahay adu kuma aqaano.
Haya.
Guriga way imanaysaa, guriga kiraad ku degan tahay, saa ula soco, sheekada la qabso, dad baa laguu soo dirayaa, gabadha walaashay waad fasaxaysaa, way taqaanaa walaashay eh, guriga adu halkaasaad degan tahay, isma naqaano, kiraadna ku degan tahay. Teeda kale markaan kula soo hadleen ku dhahdo walaal kirada inaan 100 idinku darnaan rabaa maadaama guriga lacag fiican nagaga baxday, waa inaad la yar maranto tira walaal lacag ma haysta iga daaya, waxaan ku idhaa ka jawaab.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haddii halkii u dambeeyey. Haya.
Wuu baxaye, iyadii buu u tegay, waxay xisaabtii oo dhan buu geeyey, gurigaa waan dhisay, inaan mufaaja'a kaaga dhigaan rabay baby, guriga waan dhisay. Gurigu marka isagu ku qoran yahay anigu ma qorade marba. Guriga mufaaja'a kaaga dhigay buu ku yidhi, waa noo dhisay, hantida adigunbaa iskale iyo carruurtaada. Dee wakaasoo waana kireeyey buuri guriga, ogow lacagta bil walba kiradaana akoon weliba adee aad ogtahay baan ku shubayaa oo kayd buu inoo noqonayaa, siaan dhulal hadhow dhulalkeena kale ee bannaan ugu dhisano. La taaban maayo lacagta kirada gurigaa.
Oo guriga soo kii kuhi adan kuu dhisay xusuus kugu qora ama adiga kugu qoro? Haya.
Ani iguma qorin magaca dee anaan kuu dhisay buu ileeyahay. De waxa weeye xoola rag farana ka tirsan feedhana ka xisaabsan.
Haya.
Waa ka yidhi soo wacay guri salaamu calaykum wacalaykum salaam. Saan ku yidhi waayo suri waa reerkii guriga lahaa. Allaha walaal hebelow ii waran walaal, ma fiicanta, khayr allaha ku siiya. Hadduu xaajigu ilahaa waa nin wanaagsane, ii waran khayr. Walaalo guriga waxaan kugu kordhiyey kiradii guriga waa intaa. Alla walaal iga daa, hadduu ninkayguna shaqada ku cusub yahay ma hayo, maxaan sameeyaa? Waa kalkan calaacal la galay. Waa ka yidhi walaal ma dhimi karno, walaal xaaskaaga ii dhiibinay fiicantaa laga yaabay xaaskaaga ii wuu ii dhiibay. Sayte walaal ninkan ii taliye wuxuu ku yidhi kirada ku degan guriga, haddii kale ka bax reer baan u hayaa.
Haya.
Walaal adaa bilisoo dumare maad booska naxariista ii fiirisid. Dee walaal kirada waa sidaas, wuxuu ku yidhi ku deganow ama iska daa. Haye walaal dhib ma lehe, waan kuu ducaynay, khayr allaha ku siiya walaal. Qad dhiidh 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 dhiidh, telefoonku wuu damay.
Haya.
Dumaashadii baan waxaan ku la hadlaan ku naayaha naagta isoo allah hadduun baad ba'day. Naa wax makuu sheegaa? Saan ku dhehee naa wallaahi bay tiri jaayo cidhib dhigay. Horta kow mar waa in la waxashay tir lagu garaaco, waa in bisbaas lagu mariyo, lagu rifo ilaa ay kaa soo go'do. Isay tahay kuwa tuntana ku dayn mayse, isaga way dilaysaa xataa macala adi keligaa maaha.
Haye. Soo dhow jeega saaxib. Long time. Haye.
Thank you walaalkay. Adiga xataa ma ahee waxay dilaysaa maaragtay isaga way isaga 100 jeer bedishay madaxiisa. Caawa fiirsa iyo madha fiiri timaha iska xiiro wada dakhar madaxiisu. Isaga xataa way dilaysaa, cirkay kasoo dhacday. Xisaabta waxay ku tahay number one. Akoonka iyo xisaabta hal saa bay ku xisaabin kartaa intaasoo bilyan. Naagtani ma naxdo. So baxar baad ku jirtaa walaal. Ani waxaan ku odhan lahaa iskaga tag, tigir gooso, iska tag waddankiina iskaga laabo.
Haya.
Haddana markay baloorka aragto ay u geyso warqadda baloorka u geeyo guriga meeshu ku yaallo, wayba ogtahayba daqiiqadaasina kugu iman hadday doontay soo aragto. Isagii bay u tagtay, waxay ku tiri gurigaan rabaa inaan soo arko saad u dhistay wakaayo. Waa kay soo wacay igu yidhi gurigaa la dhisayaa, labada carruurtaa seexiyay arkin. Carruurtu marka isagay u egyihiin. Wiilaan saaxiibanahay lacag baan siiyey, macawsiya garan ha xidho, barandada ha fadhiisto. Waayahay, wuu kaxeeyey, guduhu la maray, bababababa uu soo galayoo gabadhu dee wax laga cabsado way tahay, gabadh 2 mitir ah oo dherarka iyo quwadda iyo ballaadhka Ilaahay siiyey. War aniga intii hal gacan igu qaaday i shiidi kartaa sida duqadii.
Adigu waa hablaha tiimadkaati ku jira mid ka mid uun.
Waxaan ku idhi waa Farxiyo Basal.
Farxiyo Basal miya qofku?
Haa.
Adkaatay, haye.
Waxaan ku idhi dherarka intay la egtaada malaynayn, quwaddeeda, Ilaahay amarkii haw iyo baba intuu soo yidhi uu soo orday ayuu waxaan ku idhi wareejiyey ilaa gudihi guriga aragtay. Guta barasho wanaagsan, qolamaa tahay bay tiri. Saan ku idhi raa qurac soo tiri, carruur baa kuu joogta? Haay, way hurdaano, maasha Allah. Saasay isha u marisayo, markaasay saa isha u marisay ku yaroo baasoo curadkaygii oon seexano cirkaa kasoo dhacay ha kasoo booda qolkii.
Haye, team TikTok, Farxiyo Basal waa inan YouTube-ka ku jirto, waa saxaaban nahay oo intaan ka hadlaysa wey. Labada dhinacba life aan ka nahay. Dad baa fahmi la meesha xitaa Shakira ka hadlayso. YouTube-kana guys waa ka hadlaynaa, TikTok-tana waa ku jirnaa, labadaba ku soco walow team YouTube shidan yihiin.
Kaygii yaraa. Kaygii yaraaya curadka ahaa qolka intuu kasoo booday, aabba, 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 aabba ha isku duba suri yaa aabba kuwa cilmi yaraaba iska riixay ki yaraa wabaa. Ninkii cusbaa ee macawiista gashanaabaa jira cunugii qaba, cunugiina uu iska riixay ki yaraa wabaa hehe ku tahe bay tiri. Say tiri kow kow kow, wallahi wallahi waxay tiri quduray waa oday qardhaasale. Haye, ninkana macawis gashay, guriga sii fadhiiso baybi, gurigaan kuu dhisay, xujadihii adaan kugu wareejiyey. Haa, ma ilan adigu khasiisad baabad hayd bay tiri. Seed ku ogolaatay ninkaadu inuu naag ku yidhaahdo maxaan ku dhaha guriga waa kara dheh? Nama nin la-aan baa jirta adduunka, khasiisad yahay. Maxay tahay waxaad ku hadashay? Waa tay tiri aniga halkaad geli lahayd baa la rabaa, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa bay ku tiri. Hey, iriday ka booday. Adiguna waxaa lagu yidhi waxaad fashay fashay waa noofatikum. Ilmi yaraana waxaa lagu yidhi eedo caruurtayda walaalkood baa tay, adigu noolow eedo. Ilmi yaraa kor intay u qaaday tiri maeka Cabdimajiid, Cabdimajiid buu u egyahay, waa Cabdimajiid oo halkan taagan. Wala saa u qurux badnaan maysa, waa laysbaran burcay waa salad.
Adkaa tahay, waa mid cadaawada taasin kaa qabtee. Haye.
Ninkii waa ka gargariyey, kelmad male, intaa kelmad male. Waa kaygu yidhi dhegeyso, aan waxaan sameey garan maayo kan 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 kan. Aniga qosol markaan fulinimadii arkay baan qosolka adduunka dhag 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 ilay diliga baan oghay iska qoslay. Maxaad ka qoslaysaa buursaan sida la ii dilayaan ku qoslaya. Anoo haylhaylan awooda ay garan weydayo wejigaa layga jaxjaxay, waan iska raacayaa diyaarad kolley. Ilaahay amar maxay ay keentay Sacuudi, maxay geeyey, maxay soo tarxiilay allabaaye qaracankii ugu dambeeyey muraar dilaac.
Haye, Xuseen sal alaykum salaam. Haye.
Gabadhan ka adeegto oo khudradda ka adeegto oo marka Muqdisho waxay caan ku tahay markaad suuqa adeeg ka doonato, waxay ku odhanaysaa adeeg sida loogu adeegto waqooyi galbeed maaha. Waxay ku odhanayaan maxaad doonaysaa inaad karsato, ma bariis, ma baasto, ma dalac bilaash? Adeegii bay ku adeegaysaaba. Annaga iibsano basasha naga iibi, tamaadkana sii. Halkaa ma jirto, waad weydiinaysaa gabadhu adeega baastadana way taqaanaa, ka bariiskay taqaanaa, ka soortay taqaanaa, ka dalac bilaash, waxaad rabto iyadaa kuu adeegaysa markaa. Waata maxaan ku dhahay inanta u tagay, waxaan ku dhahay walaala dhegeyso, maanta yaa Allah baan kugu imiday, naag ninkaygu qabo waxay ii dhaaratay, maweynadii baa ii dhaaratay, walaal aniga ciyaalkaygu ma kula seexan karaan, cidna ma garanaya. Waatay tir dhaaratay ahaa ama naag bay ka badan tahay naagtu. Saan idhi dee maya walaan weliga qof lama dagaal hadday disho ku tahay. Intay bahal dharbaaxsha qaaday oy iliya berigu dhufatay bay tiri naa ku dhag saa intaad u qabata bay tiri, ood waxay tiri okiyaalaha la booda, okiyaalaha ka murugsa, qaniyo kaga dhag okiyaalaha ee labada ilkood ka kala dhex bixi bay tiri, koomay geliye halkaa qabsee taa ku dheg, labada madax mid ku dheg oo halkaa qabso, inay dilaysaad moodaa naagtii, saa u gooso, saa yeelo, marka u horeysa bahal feeda ku dhufo, inay dilaysaad moodaa gabadhay dharbaaxshigaga fujisa.
Guriga igu timid. Timaha daba, timihiiba ay qabatay, timaha dabanaya, timaha waa dabnaan 24/7, timaha dabo. Teeda kale bay taan telefoonkaygu ku furnaanaya codku. Haddaad aragto wax laba naagood ah, hal wax ka badan haddaad aragto, igu soo dhufo. Cabdiqaadir oo gabadhii markay saa iga tagtay ay iga sii maqan tahay waxoogaa oo maaragtay cabaar ah, oon irida eega cidi iima timaado, meel kasta eega cidi iima timaado, hurdo ka saayiray, 30 kiilo ku aruuray, naftii hayso ee maaqra een yaabay, ayaa waxa dhacday in nin midaayo soo dhawowno, in nin ii yimiday uu igu yidhi, "Walaalo, gabadhii ninkan ku qabaa xaaskiisii weyneyd ayaa waxay tiri gabadhaasaan u hanjabay, mana rabo, bil barakaysan baa soo gashay, inay isakay cafisaan rabaa. Ninkan kolley naag la-aan ma ahaanayo, ishayse kay cafiso." Isu kaya keen bay tiri, cafise, ma ogoshahay? Waxba uma qabo wallahi, u sheeg Ilaahay wejigii, waxba uma qabo wallahi, cafis bay iga tahay, aakhariyo adduun cafis bay iga tahay, banka yooma qiyaamo xataa intaan la gaadhin bay cafis iga tahay, waxba uma qabo. Ninkeeda xataa waan u daynaya. Ninkeeda u dayna, hay furo, adba kasoo dhamee, hay furo. Waata tiri dee maya, maxaan ku dhaha, saad mooday meehe.
Rihaan long time.
Saas weeye xaal. Maya, maya, haddaba hay furo. Maya, waxaan ku yidhi, waa ku yidhi waayahay, ninkaagana u sheeg, isu imaada, waa la isku imaanaya. Ninka iyadu sidii bay uga aamusan tahay, markaa waa lasu imaanaya wakaa waaye.
Kow waa shirqoolkii adduunka lagu dhiga. Haya.
Cabdiqaadir, wiilkii oo hadalkii ii wado unbay halkaa kasoo sacab kasoo tuntay, dhag dhag dhag, waa isku gaajo.
Yaa.
Halkaa markii sacabka kasoo tuntay, fulinimaan iskula gaajo, halkaa sacab kasoo tuntay unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala quwad intuu i geliyey baan gabadhii wacay. Rihaana soo dhowo qurxay. Gabadhii intaan wacay oo gabadhii soo lashay, shankaa soo wadatay, ayuunbay halkaa kasoo baxsay, tiri, "Halow, adna may kooxdanaad diyaarsatay, anaa iga horeysaa tahay, baby, aniga adiis keensii," bay tiri. Haddaad dishana, bay tiri, haddaad dishana waan kuu saxeexayaa oo afaarahaaga dambe soo geli maayo, haddaan ku dilana waad ii saxeexaysaa, afaarahaaga dambe soo geli maayo. Cabdiqaadir, aniga weliga qof soo ninkayan gacmaha xabadda isaga dhigaaye, saasaan isugu soo, waxaan idhi isug baan idhi, surwaalkii baan soo iloobay, gudahaan ku noqday, surwaal baan soo xidhay. Haddana waxaan idhi kan wiiga yar yahay, isug. Anaa waxaa arkay filnimo surwaalka wiilkayga xidhanaya, marba waxbaan isku eegay, nafta ay hays. Dadkii banaanka igu sugaa naloo golay, alla soo arxan daranaa dadku, bal mayna kala sasamaan oy lacag siiyaan aan isdayneen.
Uma qaybisida tirada, war kuwii dadka kala qaban jiray aaway, war kuwii dadka kala qaban jiray waa qaylisi.
Xageen ka yidhi, faasiliin baa wejiga kusoo marsaday, faasiliinta indhaha iga gashay, gabadhii un baan saa isu galay. Cabdiqaadir oo samawaadka inta iga qaaday samawaadka oo dhulka i dhigtay.
Tankii Mareerun.
Markay samawaadkay qaaday, dhulka i dhigtay, oo intay siidhiga ila booday madaxa dhulka igu garaacayso, unbuu Ilaahay casaawajalle okiyaalihii afka ii geliyey.
Laa xawla walaa quwata, ka qaniinina, ka daa, bliis bliis, ha qaniinin.
Waa aniga qarjajajajac kasii waa taa tiriya booday. Markay sidaa u booday, ay kor u booday, ayaa anigu waxaan idhi alxamdulilah, ma noolahay, waan istaataabtay. Ilaa way igu dul fadhiday, nalamana kala qabanin. Waxaa la yidhi ilaa uu qofka hoose yidhaa ha layga qabto, waa inaad tiraa markay nafta ku qabato ha layga qabto, ha layga qabto, ha ku dul fadhido. Waata maxaan ku dhahaa, waata booday, waa ka maxaan ku dhahdaa, go-aankana wuxuu ahaa hadday dilo aniga. Markaa wejigu way bedelan yahay, way xagxagatay, madaxayga halkaasay igu tuntay, dhiigga iga baxay madaxayga, dhagaxa waxa iila dhacday dhulka iila dhacday madaxa. Marka qaarka dambe madaxa dhan waa sakaraad, yacni qodba in lay tori doono ma ogi, laakiin dhiig baa iga da'aya. Markii hore ilagdayna dhulkan ku dhuftayna, inkastuu ahaa dhulku bacaad uusan ahayn, ma aragtay, dee dhul dhooqoo lagu jabo. Adigo alxamdulilah, Cabdiqaadir oo gabadhii geed aan ka galaan waayey, meelaan ku adeegtaan waay, meel walba shan ba ii dhigtay, meel walba afar ba ii dhigtay. Maalin dambe aniga ninkii waxaanu goosanay, maxaan ku dhahdaayey, tigidh baan goosanay inaan israacnaan isaga Dubay iska degno, because nintaa joo lacagta adduunka haystu ahaa.
Haya, allow Shakiro bisbaas lagu mariyaa kulaha tiimkay ku habaarayaan bee. Maxamed Cumar ka daaha habaarin.
Dheheen.
Ilaahow bisbaas lagu mariyaa, tii weli xasuusan yihiin. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan ka tegey, waan iska tagnay ani isaga. Waxaan go'aansanay inaan Dubay iska tagnaa, iska go'aansanay. Habeenkii dambe iyada oo socotay iridda guriga soo gargaraacday, waaba niga iyada laftigeeda waan ka furnay. Way fadhiisatay, waxay igu tiri, "Dhegeyso, ani waxba kuuma qabo, cafi misaan waxbaa iga tahay." Waxaa la yidhi qofkii ku qaniin ha kugu tuf, igu tuf. Maxaan ku dhaha, ninkan baan ka kari waayay, naag 90 naagooda hore u guursaday walaal. I love you googarad buu noqday, dabadiisun buu la waashay, taasaa keentay dhibka, waxba kuuma qabo.
Haya.
Wakaasa gabadhii kaluu furayna wuu ku noqday, wuu qabaa. Haddaba la soco, haddaad dilaysa, haddaad daynaysa, waxba dili maayo baan inta afraadna ha guursada walaal, adiga la waxba kuuma qabo. Gabadhii, Cabdiqaadir, waxay bilowday inay ii timaado isbuuci hal mar, isoo salaanto. Saaxiib baan noqonay. Ani fulanimay saaxiibkayga ahayd, sabaayad baan u geeyaa, marmar baan soo salaamaa, marmar xataa waan iska dhunkada, hab baan siiyaa, fulanimay iga tahay.
Haya.
Wax kastaan sameeyey saaxiibtay, adigu saaxiib baan noqonay. Ninkii lix caruuraan u hayaa. Hadda maalin dhaweyd buu guursaday. Lama dagaalin xataa anu naagti dambe uu guursaday. Waan maqlay inuu guursaday, uma tegin. Laakiin hadday doonto iyadii bay areerinaysaa, anu shaqa kuma lihin. Laakiin waxuu guursaday anu shaqa kuma lihin, cidna ma doonto. Carruurtaydaan soo korsadaa, weli waan yaray, carruurtaydaan haystaa farxad. Dee waxa igama maqana. Wixii isdilaya isdilaan, weligay naag dambe xataa lama dagaalin. Jugtii baa mamar igu soo kacda, madax farid igu rida. Qofna lama dagaalin anigu. Ilmaha igaan korsadaa, Ilaahayna waa caabudaa. Sheekada halkaasay ku dhamaatay, war leemaan wadeena.
Sidii baana ku wada joogtaan?
Sidii baan ku wada joognaa iyo jacaylkayga.
Marka hadda waa kuusoo ducaynaynaa team Adkaatay. Walaa sheeke waxay ahayd qosol badan oo ka turjumaysa dhibaatooyinka la kulmaan dumarka guursadaa nin gabadh qaba. Haddaad imikaba fuliye tahay, fadlan ha isu guursanin. Yaa fadlan imikaba ha isu guursanin. Okay, the one and only Hani Forever hour. Hani, waxaad soo qortaa nambarkii, soo qor. Shakira, ku soco intaana sheekada u gudbin.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan team Adkaatay, dhinaca TikToka iyo dhinaca Facebookaba. Waxaan ku haynaa alaab la hulin waayey.
Facebook waa YouTube waa YouTube.
Ah, Facebook ba hadda qoraal la iga soo qoray, meesha ugu dambayso ma naqaanaa. TikTok iyo YouTube waxaan idiin haynaa dhammaantiin laba nooc salaam. Waxaan idiin haynaa shampoo, conditioner, hair mask iyo hair oil, afar shay oo organic ah oo kadeen oo ay waxoogaa salxama ah ku galeen. Alaabtaasaan ku haynaa oo kaale iska araga, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo qaar kaloo badan. Please, haddaad xiiseynayso ood u baahan tahay, waa damaanad. Hadday weliba timuhu kuu bixi waayaan, lacagtaadana waad leedahay. Hadal la'aan anagu ma naxano, team ma qoslay. Waxaan la dhahdaa, waxaa la Adkaata, team Adkaata magaaladoo dhan baa naga koobiyey sicirkii dhulka, xataa xabashi Akaata le baan arkay. Aad iyo aad baan idiin salaameynaa. Halkaasaa lagu soo qorayaa nambarka YouTube-ka.
Nambarkuna waa kaas. Guys, YouTube koonigaa soo dhigay Hani Forever, nambarkaasaa kala xiriiri kartaan. TikTok tana waad soo dhigaysa kolley Hani. Aniga ma arko TikTok, waxba iga qaldan, laakiin YouTube kooniga xagga hoose soo dhigay. YouTube-ka nambarku waa kaas. Hablaha la dhiirigeliyo, alaabtooda ha laga iibsado, lacagta waa laidinka soo celinaya hadday socon weydo. Markaa ha laga iibsado, nambarkaa ha lagala xiriiro. Okay, Idil may maqashaa horta? Shakira, Idil may maqashaa? Idil may maqashaa?
Waan ku maqlaa si
Okay, numberkuna waa kaa guys, numberku horta Hani soo dhigtay insha Allah. Okay, team YouTube.
Team Adkaate.
Soo dhawow Idil. Team YouTube waxaa samaysaan sidii caadi ahayd, kan waan xidhayaa, afartiina boqol halkan ku joogtaan, soo wareega marka. Let's go namarya waryaadhayan.